Baash ma fahansanee.
Waa iska hoose kusoo qoraya halaas yaqaana bis halaas ku fiican yihiin.
Adeer Daahir waa ku salaamay.
Abgaal ay soo qoraya.
Ay soo qorayaan da abgaalka ay soo qorayaan.
Wax kale ma naqana annaga, Daahirow. Maasha Allah iska qoraya.
Adeer Daahir, mii maqashaa? Sheekaa kuu haayaahe.
Hay, sheeka sida.
Faataxada waa ku guuleysatay gabadha Biljimkaa soo waceyso, waay leysinka waa soo qaatay.
Igu qaad gaariga, igu qaad gaariga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Igu qaad gaariga.
Maasha Allah.
Soo raac gaariga.
Faataxada Sheekh Afuufaayo waa socota, maasha Allah.
Maasha Allah.
Sheekh Afuufaya, gaariga ku wad, gaariga ku wad, gaariga ku sid.
Haddaa kusoo doonaa bareeda anoo jooga ay arkay.
Ha hayweyada tijaabi, hayweyada tijaabi, ha baqin, ha baqin.
Hayweyga waa ku fiicana, waa ku fiicana, ka cabsanay. Way ugu dhibeen wallaahi. Sheekh Afuufaayo markaad duceysay ducada waa baxday.
Ma soo laabanayso, fiiri.
Faataxada, faataxada, faataxada hadda soo mar, soo mar faataxada. Mawlacana waa ka mid ahay, igu soo ha moogaani.
Wallaahi maanta Gabdho iyo wiilal ay soo wacay Canada, Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Sweden.
Maasha Allah.
Waxay igu dhaheen, waxaan rabnaa inaan guri kuu dhisno, guri. Waxay dhaheen anagoo 100 qofa aan waxaan rabnaa min $50 intaas ku darno inaan adiga guri kuu dhisno.
Maasha Allah.
War aniga heerkaas ma gaarin, war sheekhnimadiida saa'id ma aha, may way tahay. War Ma gaarin weli bahasha sheekhnimadiida.
Tistaahil. Tistaahil. Wallaahi, wallaahi Sheekh Afuufaayo waa istaahisha.
Maya, waxaan rabnaaba inaan guri kuu dhisno. War hayga waalina, sheekhnimadiida ma gaarin weli bahashaas.
Adeer Daayro, hadda waxaan rabaa mawlacaan rabaa, marka luuqa bal maxay tahay lambarka igu soo tuur oo kula soo hadlaa.
Maya, maya.
Marka hooyaa marka xoogaa yar ani Sweden hooyo ii joogtaa, marka waa iga dhibaataysan tahay, guriga iskaga xiran tahay, ma rabta inay dhoofto. Cawad faataxadaa rabaa in la igugu maro.
Waa ku tufaynaaye. Gabar baa soo wacday Ingiriiska, waxay tiri Waxaas dhahay gabadha ma shil iyo waxbay gashay, ma deyn baa lagu yeeshay, ma shaafti kaartaa gabadha.
Ay.
Markay soo waxay tiri, Daahiro, wiilashiida wiilkan ugu jeclaa gangster buu iga noqday, haye ima soo salaamo. Waxay tiri 12-ka balaayis eryanayaan meel kasta, waxay tiri is eryi baa ka socda. Okay. Aniga iga taqaanaa, aniga waxay ku taqaanaa soo maa qalbi inaan iska qalbi wanaagsan, dabeecadiida waa saas. Ha baqin, ha baqin, ha baqin, waa ku tufaynaa idinka Ilaahay. Ilaahay amarkii qofba waxbuu iska aaminay. Anu faatixada iska aaminay, saliga nabiga faatixada akhriyo waxaan iska aaminay Pff, allahuma salli ala sayidina Maxamed, faatax pa, allahuma salli ala sayidina Maxamed pa, allahuma haddaa idhaahdo, waxaan iska aaminay in qofka uu bogsanayo, raysanayo, soconayo. Waa wax qalbigii ku jira mogta qofka Ilaahay baa qalbigii dalaacdo. Aniga waxaan u haystaa haddaa qof faatax ku akhriyo inuu qofka markiiba wixiis u hagaagayo, iska fiicnaahayo. Waxaan ku yidhi anagoo kutufa ka leexa faataxadii po inta ka tuf, salliga nabiga raaci po, mama, maami, amiya, mama. Wiilka ilaah ku soo garaacba. Islaantii waa yaabtay. Ma islaantaasaa lacag ku hare? Ilaah baa idinku dhaariyey, islaan cunugeeda uu 8 sano gangster ka ahaa aysa arag oo cunugii soo garaacay gurigii ou leeyahay, hooyo, waxaan rabaa inaad timaha si fiican u jarto, inaan sheekh noqdo, inaan dukado, oo hooyo cijiyaha u jarjaraayo, oo gurigii ka adeegaayo, oo cunuga dhan uu iska qiinaysan yahay.
Farxad, farxad, farxad. Maasha Allah.
Islaantaasi haddaa idhaahdo waxa ahay bisha heshakeen ee ku bixi meel hebel hebel c siyaar hebel ku dhiib, islaanta wax ma ku harayaan? Wallahi shilin ku hari shilin ku hari maya.
Waa suuxeeba, bismillah, waa dhiibta, waa dhiibe, waa dhiibe.
Waxay bay leeyihinba kaa horba nolol mahaynba. Daahiro, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haa, waxay leeyihinba maxaan bixinaa sheekow? Ha, oday baa yidhi islaantii jalaqwalaq ma leh, jalaqwalaq ma jirto. Ingiriiska daardi baa u soo xiray oday. Islaanta waxay tiri odaygii waxbaa ku dhacay, waa ku tufnay jameecada, bismillahi raxmaan raxiim, faata po. Islaantii qaati bilahi taagan tahayba, odaygana jilbiyaha looga yimid. Hadda markuu saas hormarta islaantaba uu soo qabana, soo soco, soo xaro, faataxada meel aysan nala gelin. Odayga jilbiyuu ka sheegaa. Islaanta waxay leedahay, bal sheeqo, wax ka dhin baasha, wax ka dhin, wax ka dhin. Miilimada u qaba bahasha, maxaa dhacay? Odaygu waxay leedahay way arkaba, waa lagu kacaaba, xaaladdu waa adkaata. Ha, miilimada u qabaa la baasha. Waa in hadda farsamadii faataxada wax ka dhimistin akhrino waay. Ha, odayga istuu maachoo noqday.
Odayga hadda jalla qulaqdii ugu dartay miya?
Salaamu calaykum, waan isalaamay dhammaan.
Jilbiyaa looga
Waa kaa qadnaa.
Waan salaamayaa.
Ya.
Dhammaan tiimkan waa salaamaya.
Lacalla hadda Odaga wadnaha istaagaa loo haystaa, Daahirow.
Anaa la ii haystaa.
De markaas Daahirow, odaga mar labaad oo akhrina faatixada marka.
Ha, inuu miinima qabsado.
Adeer.
Inuu miinima qabsado, fadhiidnayo ku laaban, ha shaqeeyo odaga.
Curudka ii kaada, adeer Daahirow, WhatsAppka waxaan kugu soo diray, hal mar check garee. Nambarkan oo waan kugu soo qoray nambarka dadka laga helayo. Wiilal cidka cidda waaye, marka dacwaa laga yahay.